Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Skill Hub Digital Marketing, haddii aan leed YouTube-ka, haddii aan leed Facebookgeena ama qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aan ku leenahay, sida aan idin ballan qaadnay, coursekan waa coursekii freega ahaa ee introductionka guud ee ku saabsanaa digital marketingka. Waxaa jiro dad badan oo yani caqabada ka qabo ama maxaa la dhahaa, marka qaar su-aalo ay kusoo weydiin karaan. Number one, markay digital marketing maqlaan, waxay umaleeyaan sida forex camal, wax lacag ah hore ka sameynaysid. Ma ahin, yani wax investment ah ku sameynaysid oo sida forex camal wuu ka duwan yahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan sharaxaad guud ah dadka ka siiyo in ay fahmaan digital marketingka. Qaybtan ugu horeyso waxaan ku baran doonaa horta yani faahfaahin guud oo digital marketing ku saabsan, sida uu u shaqeeyo iyo sidoo kale qofka yani waxyaabaha uu ku takhasusi karo. Marka kusoo dhawaada programka. Waxaa laga yaabaa Facebook ama Instagramka inaad kusoo aragtay yani sawirkan, kadib aad soo raacday, uu ku keenay WhatsAppkeena. Waxaad taagan tahay goobtii saxneed. Programkan waxaa la dhahaa yani free course of digital marketing waaye. Wuxuuna ka hadli doonaa overview guud, yani ma ahin barnaamij oo in depth oo si guud ah ugu baran doono digital marketingka waa, laakiin barnaamij faahfaahin kaasii doono digital marketingka. Marka horta yani trainerkaaga inaad baratid muhiim waayo. Qofka program kuu sameynaya waxaa la dhahaa magaciisa waa anigoo ah Maxamed Muumin Cali. Waxaan ahay MBA student ama sidoo kale waxaa haystaa postgraduate diploma in digital marketing. Waxaa kasoo shaqeeyey digital marketing executives company loo yaqaano IT Info Groups oo ku yaala India. Sidoo kale waxaa ahay founderka ama asaasaha yani barnaamijkan Skill Hub. Sidoo kale waxaan ahay asaasaha Active Solutions, waa shirkad website-yada iyo adeegyada digital marketing ka sameyso. Marka all that information oo waxaa waaye yani oo macalinkiina ku saabsan. Yani outline-ka iyo waxyaabaha aa arki doona waxaa ka mid ah yani concept guud oo ku saabsan digital marketingka. Sidoo kale waxaa arki doonaa yani typical digital marketing goalska, yani goalka oo digital marketing loo isticmaalayo maxay tahay, yani why qofka oo digital marketerka marka aad baranaysid ama marka aad rabtid inaad companygaaga ama business qof kale aad u shaqaysid ee u isticmaalaa maxay tahay, yani faa'iidooyinka digital marketing. Waxyaabahaas dhan iyo topic oo tiro badan aa cover gareyn doonaa. Horta digital marketing markaa maqashid, waxaa loo yaqaanaa waa internet marketing, yani waa hab. Tusaale, hadda kambaniyada qaar markay marketing sameynayaan, guryahay tagaan, dukaamaday tagaan, adeegyadooda ayagoo iibinaya. The same digital marketing waxa waaye waa yani hab oo xayisiin ama marketing loo sameynayo ayadoo la isticmaalayo dhanka online ama internetka. Yani digital marketing sometimes waxaa la dhahaa internet marketing ama online marketing. Yani maxaa lagu qeexaa? Marka waxaa lagu qeexaa as a set of techniques and technologies used to promote brands and products. Yani waa techniques, habab ama farsamooyin aa u isticmaali kartid inaa ku promote gareysid ama aa ku xaysiisid ama aa ku horumarisid business haddaa leedahay, product haddaa leedahay, service haddii aa leedahay, ama maxaa la dhahaa yani skill haddaa leedahay. Tusaale, hadda anaga Skill Hub camal yani waxbaan baranay, waxaan barnaa dadka sii barnaa. Sidee ku gaarnaa? Waxaa isticmaalnaa digital marketingka. Waxaa laga yaabaa boorkeena inaa magaalada aa ku arkin, waxaa laga yaabaa yani TV inaadan naga dhegeysan, waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahaa idaacad aan naga maqlin. Marka all these haddana xogteeni way kusoo gaarta, way haysaa. Yani qaabka noocaas oo marketingka loo sameynayo ama businesska loo horumariyo ayadoo internetka la isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa digital marketing. Marka digital marketing waxa waaye waa industry booming sameynaya adduunka oo dhan. Markaa fiirisid, yani wuxuu isu rogayaa digitalka. Waxaa soo baxaya company badan oo e-commerce ah, waxaa soo baxaya shirkado badan oo yani tusaale magaalada Muqdisho camal waxaa soo baxay shirkadahan dhanka online-ka oo e-commerce-ga. Tusaale haddii ahaan lahayd Somar, haddii ahaan lahayd Fars, waxaa arkaysaa yani company oo sameeyo maxaa la dhahaa driving iyo waxyaabahaas dhaweeye online ku shaqeeya. Marka all this yani waxaa support gareynaya digitalka. Marka digital marketingka yani sababta uu koraya waxay tahay yani people are spending more and more time online. Yani dadka yani waxay waqti badan ama badan ku bixiyaan dhanka online-ka ayagoo mobilkooda isticmaalaya. Tusaale, haddii assignment lagu soo diro, waxaa ula laabanaysaa internetka. Haddii yani shopping iyo alaab aa rabta inaad iibsatid, internetka ula laabanaysaa. Buugaa rabta inaad online ka iibsatid, internetka u laabanaysaa. Haddii yani waxaa rabtaa inaad news iyo xog aa akhristid, internetka aadaysaa. Haddii aad rabtid video inaad daawad, YouTube aa aadaysaa. All these yani malaayiin qof aa ku xiran internetka. Malaayiintaas waxaa ugu faa'iidaysan kartaa marka haddii yani company aa la shaqaysid, companygaas in waxaa la dhahaa dadkaas uu gaaro adeegoodii ay halkaas ka helaan. Marka all this waxyaabaan halkaasi soo koobayaan. Tusaale, haddii magaalada Muqdisho aad joogta camal, Laga yaabaa xayisiinta nooca inay mar walba kaa hor imaado. Yani Premier Bank waxay soo sameysay wallet. Walletka ayaa isticmaalaya dadka oo yani adeegyada bangiga isticmaala ama qof oo adeega bangiga isticmaal, labadaba waa isticmaali karaan. Laakiin walletka wuxuu ku jiraa Play Store ama yani Apple Store ku jiraa. Si Apple Store ama Play Store loogu soo dejiyey, waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo xayeysiin. Tusaale hadda waxaa jirto haddii Facebook camal aad waxaa jirta xayeysiin la dhahayo app download. Facebook wuxuu leeyahay xayeysiin loo yaqaano app download. Tusaale application aa leedahay, download badanaa aa u rabtaa, yani xayeysiin waxaa sameynaysaa oo loo yaqaano app download. Ha tusaale sidee u ekaan doontaa marka xayeysiinta noocaas? Let us see. Ha, okay, kan fiiri sawirkaa. Markaa meesha aad ka fiirsid, yani wuxuu ku dhahaa sponsor waa xayeysiinta noocan. Waxyaabahan markaa arkaysid, yani waxaa loo yaqaanaa app yani install ads loo yaqaanaa ama universal app, universal ads loo yaqaanaa. Marka xayeysiinta marka qof click oo ku dhaho, automatic appka usoo kacaya. Marka waxaa laga yaabaa qaab noocan inaa aa ku aragtay wallet, maxaa la dhahaa, Premier Bank wallet. All these yani waxaa loo isticmaalaa xayeysiimaha dhanka online-ka. Okay, yani digital marketing soo shaqeeya, tusaale qaabkaan u shaqeynaa. Had tusaale store aa leedahay, storeka aa leedahay xayeysiinaa u samaysay, ama waxaa rabtaa inaad dad badan aa gaartid, ama waxaa haysaa kasoo qaad storekaaga wuxuu hayaa discounts, qiimo dhimis iyo waxyaabahaas. Qiimo dhimistaada waxaa rabtaa dadka inaa la wadaagto maalmaha ciidda camal. Marka waxaa isticmaalaysaa wax loo yaqaano ads. Adskana marka qofka mobileka isticmaalaya, kan computerka isticmaalaya, kan oo emailka isticmaalaya, all these waxay ku suurtagelinaya in xayeysiimahan ee automatic si fudud ay ku gaarsiiso. Marka digital marketingka waa qaabkaas. Marka hadda waxaan fiirin doonaa yani global digital overview, adduunka iyo digitalka, dadka sida ay digitalka u aadayaan, sida mobilada loo isticmaalo, waxyaabahaasaa fiirin doonaa. Marka yani global overview of digital marketing. Marka waxaa cajiib noqon doonaa xogta soo socota markaa aragtid, yani waxaa is leedahay adduunkii wuxuuba noqday digital. Okay, let's go. Digital around the world in 2020gii daraasaada la sameeyey. Daraasaadkan waxaa sameeyey yani Hootsuite companygan loo yaqaano, wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha digital marketing iyo waxbaas. Tusaale horta total populationka adduunka waxay ku sheegaan 7.75 bilyan oo qofood ay ku sheegaan. Marka dadka unique mobile phone userska adduunka waxaa lagu qeexaa yani 5.19 billion waxaa adduunka ay ka isticmaalaan oo mobile heli karo. Yani dadkana waxay haystaan mobile smartphone ama mobilada caadiga. Yani qof walba mobile haysto, tirkoobka marka lagu subiyo waxaa waaye 5.19 billion. Marka haddii aa aragtid shirkado badan oo xayeysiin sameynaya, haddii aa aragtid company badan oo xayeysiin sameynaya, haddii aa aragtid shaqooyin badan oo digital marketing ku saabsan, yani hala yaabin. Sababtoo ah sababta u badanana waxay tahay dadkan online-ka waxaa la rabaa in la gaaro. Tusaale hadda dadka internet users oo internet heli karo oo yani accesska u leh inay internetka galaan, yani waxaa lagu qiyaasaa 4.54 billion qofood aa lagu qiyaasaa. Marka 59% ee adduunka yihiin. Marka yani dadkan 4.59 billionkan waxaa awood u leedahay inaa haddii service, product ama adeeg aa iibinaysid inaa gaartid. Haddii maxaa la dhahaa aa isticmaalaysid, kasoo qaad ama business aa leedahay, waxyaaba kale aa leedahay, company aa u shaqeysaa, yani waxaa ku gaari kartaa dadkan si fudud, wax waa kaga iibin kartaa. Haddii like 1% oo dadkan aa wax ka iibisid, micnaheedu waxa waa millionaire aa tahay adi, ama waxaa tahay qof oo aan u baahnayn yani inuu meelo kale ka shaqeeyo, shaqo aado. Laakiin number one waxaa u baahan tahay horta inaa skillkii ii leedahay. Yani digital marketing hadda shaqooyinka ugu badan waa tusaale hadda haddii yani Facebook camal aa fiirino, Facebook wuxuu leeyahay qeyb oo jobs ah. Facebook wuxuu leeyahay qeyb oo shaqooyinka lagu soo bandhigo. Sidoo kale waxaa fiirin doonaa LinkedIn. Labadan company aa fiirin doonaa. Yani waxaa arki doontaa shaqooyinka ugu badan ee hadda adduunka lasoo bandhigo yani maxay noqonayaan. Marka waxaa rabaa inaa fahantid yani baahida ee ka taagan dhankan digital marketingka inay yani ay kordhayso, ay hore u socoto, ee ay tahay yani industry loo baahan yahay dadka inay ka faa'iidaysto. Tusaale hadda haddii LinkedIn jobs camal aan ku dhufano, LinkedIn waxa waaye, haddii aadan aqoonin, waa company dadka professionalska ay isticmaalaan. Halkaa haddaa ku dhufatid oo jobskan camal aan fiirino, waxaan arkaynaa Kasoo qaad city camal. Hadda anaga Soomaaliya xoogaa yani fursadaha way ku yaryihiin. Waxaa leenahay India dheh, India dheh. Okay, India markaa dhahdid, job type waxaa raadinaynaa. Marka kasoo qaad where okay, hadda digital marketing aan dhahaynaa, search dhe. Marka saa ujeeda hadda waxaan dhan waxay digital network marketing, create content writer, waxaa lagu bartaa waa digital marketing. Yaa u baahan shirkaddan Xiaomi oo waxaa la dhahaa waa kambaniyada oo soo saara mobilada, shirkadaha ugu waaweyn ah waxay raadinayaan dadkaas. Saa ujeed, fiiri, saa ujeedid, finance manager, prime branch manager, marka influencer marketing, content writing, business, all digital marketing. Saa ujeedid, all this waxaa waaye waxaa ka banaan yani fursado badan oo digital marketing. Tusaale hadda waxaa jira company la dhahaa Internshala, Internshala oo qofka ardayga markuu rabo internships iyo waxyaabahaas waxay kusoo bandhigaan all internships oo laga heli karo adduunka. Yani adoo gurigaaga joogo inaa internship heshid oo maxaa la dhahaa shahaadooyin aa heshid, then halkaa ka shaqeyn kartid ayagoo ku siinaya. Marka work from homeka, shaqooyinka guriga aa ka shaqeyn kartid ee badanaa ay soo bandhigaan maxaa kamid ah? Fiir, e-commerce operationska wuxuu la xiriiraa digital marketingka leh. Saa ujeedid, e-commerce, human resource, soco, waxaa arkaysaa UX, content writer waa qayb ka mid ah digital marketing. Marka all these yani fursado waxa waaye ka banaan digital marketing oo aad loogu baahan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahantid suuqa inuu yahay suuq furan. Had tusaale haddii aan dhahno magaalo kale igey internship camal oo Bangalore, waxaan fiirinaynaa magaaladan shaqooyin ka banaan. Marka all these aa ujeedaad, content writing, social media marketing, search engine optimization, content writing, all waxaan saa ujeeda, digital marketing, social media marketing, digital marketing, search engine, waxaanoo dhan saa ujeeda waxaa waaye shaqooyin ka banaan adduunka. Marka yani waxaan rabaa inaan kugu tuso keliya fursadda adduunka ka jirta. Marka waxaa kaan rajeynaa inaad fahantay in baahidan ay tahay baahi aad u taagan oo adduunka u wada baahan yahay. Okay, markaad waxaa fahanay yani sida adduunka digital uu aaday. Tusaale hadda marka Africa aan imaano, in Africa, annaga Africa ku nool nahay, total populationka Africa waxaa lagu qiyaasaa say sheegaan 1.32 billion qof aa lagu qiyaasaa ay dhaheen. Dadka mobile connection heli kara ama yani SIM card ama waxyaabahaas heli karaan waxaa lagu qiyaasaa 1.08 billion. Internet userska oo Africa, dadka internetka isticmaala, waxay ku qiyaaseen 453.2 milyan qofood inay yani internet heli karaan. Active social media userska oo Africa jooga hadda waxaa lagu qiyaasaa 217.5 milyan qofood inay isticmaalaan. Marka all these waxaa awood u leedahay in aa yani adeegaagii, servicekaagii iyo xogta adi aa haysid aa gaarsid oona ka iibsid. Marka hadda tusaale daily time is spent with media, hadda yani inta ugu badan ee dadka ee internetka ay ku bixiyaan ama media ay ku bixiyaan waxaa waaye number one, using social media. Yani internet isticmaalka internetka dadka maalinkii ugu yaraan qofku wuxuu ku bixiyaa 6 saacadood ilaa iyo 43 minute camal. Social media dadka waxay ku bixiyaan 2 saac, adiga 2 saac iyo bar camal iskale. Telefishinka dadka waxay ku bixiyaan 3 saacadood. Yani music streamingka iyo waxyaabahaas dadka one hour ay ku bixiyaan. Maxaa la gamingka iyo waxyaabahaasna one hour ay ku bixiyaan. All this marka waxa waaye xog ku siinayso sida xoogan ee dadka yani mediaha ay u isticmaalayaan. Qof walbo mediaha isticmaalayan waxaa la awoodaa adoo internetka isticmaalaya ama digital marketing isticmaalaya inaa xogtaada aa gaarsiin kartid. Marka let's come Facebook aa imaan horta. Yani meesha ugu badan ee dadka hadda ay waqtiga ku bixiyaan waxaa waaye Facebook. Marka Facebook qaabka ay u isticmaalaan, tusaale number of people that Facebook reports can be reached with advertising. Haddii xayeysiin aad sameynaysid Ama aa aragtid inaa xaysiin samaysid, waxaa awood u leedahay inaad gaartid 1.95 billion qof inaa yani xaysiintaada aad tusi kartid. Laakiin si 1.95 kaas billion xaysiinta u tustid, maxaa u baahan tahay? Number one, waxaa u baahan tahay yani service aad dadkaas gaarsiinaysa inaad taqaanid. Number two, waxaa u baahan tahay yani the Facebook marketing naftirkiisa inaad fahmi kartid, how you can market Facebook, yani qaabkee, maxaa la dhahaa, Facebook yani aa ugu market gareyn kartaa. Sidoo kale waxyaabaa ugu muhiimsan waa halkaas percent yani waxaa male ka ah intaan 44% dadka oo xayisiinta aad gaari karto waa male. Female waxaa yani female waa kuwaan oo 44 percentage-ka, 56 percentage-kan waxaa waaye male oo yani rag waay. Marka qaabkaasaa xayisiimaha u kala gaarsiin kartaa. Marka saa ujeeda hadda Facebook reach ranking countrieska, wadamada ugu badan ee hadda yani Facebook aad xaysiimaha looga sameeya waxaa kamid ah India, saa ujeedid, USA ku xigto, Indonesia, Brazil, Mexico, Philippines, Vietnam, Thailand, Egypt, Turkey, USA, Bangladesh. All these waxa waaye wadamada oo rankinga, tusaale number one India u ah. Qaababkanayna u socdaan marka xaysiin aad sameynaysa ama meelaha xaysiinta ugu badan laga sameeyo adduunka waa kuwaana. Yani Facebook access by device, yani dadka Facebook maxay kasoo galaan? 98% dad, 98% dadka waxay kasoo galaan mobilkooda kasoo galaan. Marka waxaa awood u leedahay qof walbo Facebook isticmaalaya ama yani in aa xaysiintaada aa gaarsiisid. Dadka oo computerka isticmaala ama laptopka waxaa lagu qiyaasaa ama desktopka 1.9 percentage, yani 1.9%, 1.9% percentage ka yihiin. Percentageka oo isku isticmaalo ama oo kasoo galo, maxaa la dhahaa, mobileka iyo computerka waxaa lagu sheegaa 19 percentage. Marka percentage of Facebook users who only access via mobile waxaa waaye 79%. Marka all these yani dadka xaysiintaada waxaa gaarsiin kartaa dadka oo isticmaalo mobilada, dadka isticmaalo computerska, dadka isticmaalo tabletska. All these waxaa gaarsiin kartaa xaysiintaada. Marka share of Facebook access by mobiles marka la dhaho, tusaale mobilada ugu badan ee dadka isticmaalaan waxaa waaye Androidka oo operating systemkiisa Samsung iyo shirkadahaas ay ku shaqeeyaan waa 80 percentage. Waxaa jiro iOS-ka ama dadka Apple-ka ay isticmaalaan waxay gaarayaan 14.2 percentage. Marka micnaheedu waxay ku sheegaysaa yani xitaa xayisiinta markaa sameynaysid waxaa awood u leedahay inaa xayisiintaada aad tustid kaliya dadka Androidka isticmaalo ama dadka iOS isticmaalo. Marka qaabkaas inaa yani ayagana u kala fahantid way wanaagsan tahay. Instagram aa imaana. Marka Instagramka hadda dadka oo isticmaalo oo xayisiinta aa ku gaari karto waxaa lagu qiyaasaa 928 milyan qofood inaa xayisiinta aad tusi kartid. Maxaa la dhahaa, yani populationkoodana waxay ka yihiin 15 percentage. Marka all these dumarka isticmaala Instagram 50% waaye, sababtoo ah Instagram waxaa loogu talagalay sawir iyo waxyaabahaas, dumarka aad ugu badan. Ragga isticmaalana waxaa lagu qiyaasaa 49.1 percentage. Marka YouTube aadaa u daawanaa, yani xayeysiinin badanna waa ka aragnaa, aadaa lagu soo target gareeyaa. Marka YouTube-na sidoo kale number of logged in users by each month waxaa lagu qiyaasaa dadka iska diiwaangeliya ama oo furo yani maxaa la dhahaa 2 billion qofoodaa lagu qiyaasaa. Marka share of population aged by 13 plus waxaa lagu qiyaasaa 33 percentage boqolkiiba. Marka yani number of hours watch on YouTube a day, maalin walba inta saacadood waxaa lagu qiyaasaa 1 billion hours in la daawado. Marka 1 billion hours haddii xayeysiintaada ay ku dhex jirto, dad badan ay ka gaaraysaa. Marka waxyaabahan dhan waxay inoo sheegayaan, maxaa la dhahaa, sida dadka ay digital u aadayaan. Saa ujeedad e-commerce activitieska dadka badanaa Soomaaliya xoogaa waxaa laga yaabaa aad ugu yaryahay. Percentage of internet users age 16 to 40, 64 percentage who report performing each activity in the past month. Waxay u qiyaa dadka badana oo internetka yani activity ka sameeya oo da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 64, waxyaabaha ay internet ka sameeyaan badanaa waxaa lagu qeexaa number one, search online for product or service, yani qofku inuu galo internetka, Amazon ha aad, Alibaba ha aad, shirkadaha kale ha aad, inay galaan oo ay yani ka baaraan, maxaa la dhahaa, product ama service ama courses ama buugaag iyo waxyaaba ay u baahan yihiin ay meeshaas ka raadiyaan. Number two, waxyaabaa kale 80% waxaasay sameeyaan, 90% waxay sameeyaan visit an online retail store on the web and device. Yani had tusaale Dadka qaar waxay sameeyaan waxay tagayaan, kasoo qaad, maxaa la dhahaa, Somar camal, Somar oo tagaa, xogtiisa oo fiirinaa. Yani waxay sameynayaan inay websitekaas galaan, ay wax ay ka iibsadaan camal. Marka reportka qaabkaas, reportka marka wuxuu noo sheegaa qaabkaas. 74% waxay sameeyaan purchased a product online any device. Yani 74% dadkan oo da-dooda udhexeyso 16 ilaa 64 waxay sameeyaan inay internetka galaan ay wax ka iibsadaan. Made an online purchase via laptop or desktop computer, yani 36 boqolkiina waxay sameeyaan inay computerkooda ayagoo isticmaalaya ama, maxaa la dhahaa, laptopka isticmaalaya inay wax kaga iibsadaan. Made an online purchase via mobile device kana dadka oo online mobileka wax kaga iibsada waxaa lagu qiyaasaa 52 percentage-ka. Marka global e-commerce spend by category, yani the total amount spent in consumer e-commerce categories around the world, waxaa lagu lacagaha ay ku bixiyaan waxaa lagu qiyaasaa dadka e-commercega category ahaan marka loo sameeyo. Tusaale, waxaa number one ugu horeeya fashionka iyo beautyga, waxaa lagu bixiyay lacag gaaraysa 620 bilyan oo dollar lacagaa ku baxday. Electronicska iyo physical media waxaa lagu bixiyay 456.9 bilyan oo dollar lagu bixiyay. Food and personal careska asna waxaa lagu bixiyay 168.8 billion. Marka all these yani waxay noo sheegaysaa xogtan sida dadka internetka wax ay ugu iibsanayaan, sida loogu baahan yahay xayeysiimo in la sameeyo, sida businesska online in loogu horumariyo loogu baahan yahay. All these waxaa inoo sheegi doona slidedan aan soo aragno oo dhan. Marka digital payment overview-ga haddii aan fiirino, digital payment waxyaabahan walletka la dhahayo, internet banking iyo waxaas dhan, number of people making digital enabling payments transactionka waxaa lagu qiyaasaa 3.76 bilyan oo qofood inay isticmaalaan digital paymentska. Sidoo kale total annual value of digital enabled consumer paymentska, lacagaha laga faa'iido, waxaa lagu qeexaa digital payment waxaa lagu qeexaa 4.14 trillion lacagaha in laga qabto. Marka all these yani waxaa ka banaan fursado tiro badan oo ay dadka kaga faa'iideysan karaan oo ay business ku horumarin karaan. Okay, adduunka waxaa kusoo kordha hadda waxyaabaha loo yaqaan rideka iyo baabuurtan oo online ku shaqeeya, baabuurtan online ku shaqeeya iyo waxyaabahaas dhan oo laga kireysto. Yani hadda magaalada Muqdisho le kasoo qaad, adduunka kale iska daa, waxaa jiro shirkado badan oo sameynayo ridinga ama taxiga online ka kaga kireysan karto. Waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, Soom Dhaweeye, Safar, shirkado badan aa jiro. Marka yani waxaan arki doonaa number of people using digital enabled ride hailing services, yani shirkadaha online-ka gawaarida ku kiriyey dadka isticmaala waxaa lagu qiyaasaa 996.7 milyan qofood inay isticmaalaan yani applicationada sida Uber camal, Ola Cabs. Yani waxaa jiro baabuur hadda Uber haddaa maqashay ama Ola Cabs iyo waxyaabaas, waa shirkado sameeya ridingka. Qofkaas oo gurigiisa joogo online booking soo sameysana, automatic waxaa imaanaya taxigii, yani qaabkaas ku shaqeeya. Lacagaha laga sameeya digital enabled ride hailing marketkan waxaa waaye $183.7 billion laga sameeya. Marka annual growthka of the waxaa lagu qiyaasaa plus 20 percentage. Marka all these waxay noo sheegayaan adduunka sida uu digital u aadayo iyo lacagaha laga sameynayo iyo horumarka ka jiro. Marka waxaa rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed ayagana inay kusoo baraarugaan oo ay yani ay ka qayb qaataan horumarkan socdo. Saa waxaa arki doonaa marka value of the digital advertising market, yani xayeysiimaha hadda Facebooka, Instagramka, yani Google Adska iyo valueska oo ay leeyihiin iyo lacagaha ku baxo. Tusaale hadda total digital ad spendingka 2019-ka waxaa lagu qiyaasay $334 bilyan oo lacag waxaa lagu bixiyay xayeysiimahaas online-ka. Marka yani ad spend on digital search adska oo 2019-kii la bixiyey waxaa lagu qiyaasaa $127.9 billion. Tusaale, search adka waxaa laga wadaa yani xayeysiimaha Google-ka lacagaha lagu bixiyo oo dhanka searchiga. Yani social media adska waxaa lagu qiyaasaa lacagaha lagu bixiyey 89.9, $89.91 billion oo lacag in lagu bixiyey. Yani banner adskan iyo waxyaabahan waxaa lagu bixiyey 59.76 billion. Video adska sida YouTube-na waxaa lagu bixiyey 2019-kii $35 bilyan. Marka Spending oo digital classified adska iyo waxyaabahaasna waxaa lagu bixiyaa $21.3 billion. Marka all these waxay ku tusaysaa in adduunka hore oo u socdo oo digitalka aad loo isticmaalayo, xayisiin haddii aan leed, taxi haddii aan leed, banking haddii ahaan leed, wax walbo. Marka yaa ugu badan marka digital ad spend alternative perspectiveska? Yani total global ad spending waxaa lagu qiyaasay $333 bilyan. Google keligiis waxaa lagu bixiyey 103.7 bilyan oo dollar lagu bixiyey. Facebook waxaa lagu bixiyey lixdan iyo toddoba dhibic maxaa la dhahaa 0.4 billion. Alibabagan companygan weyn xayeysiintiisa waxaa lagu bixiyey $29.2 billion lagu bixiyey. Amazon saa ujeed waxaa lagu bixiyey $14 billion. Marka all these waxayna tusaysaa yani sida dunida digitalka u aadeyso ee adduunka yani uu horumarka ugu tilaabsanayo, ganacsiga qaabkaas u noqonayo. Okay, marka adi aad digital marketing baranaysid, maxaa specialized aa ku noqon kartaa? Maxaa ku takhasusi kartaa? Waxyaabahaas arki doonaa. Number one, waxaa ku takhasusi kartaa wax loo yaqaano SEO. SEO wax kale ma ahin, wuxuu u taagan yahay horta wax loo yaqaano search engine optimization. Waa yani it's a basic function to increase the organic traffic of the website or a particular web page. Yani SEO wax kale ma ahin, waxaa laga wadaa horta website-kaaga ama website-ka companyga u shaqeynaysa inaad first page soo gelisid. First page markaa soo gelisidna waxaa fududaanayo in yani dad badan ay halkaa, maxaa la dhahaa, ay sales badan ka sameeyaan. Tusaale hadda si fudud haddii halkaa aan ku qoro buy, tusaale cheap Nike shoes, waxaa internet ku qoray yani cheap Nike shoes. Number one hadda waxaa noo imaaday Nike, shirkadda companygaa soo baxay. Waxyaabaan waxaa loo yaqaanaa marka SEO. Sometimes meeshaan waxaa soo geli karo waxyaaba loo yaqaano ads iyo companiye kale ee meeshaan kaga qoran tahay ad. Asaal saa ujeedid, number one Nike waaye, number two na waxaa waaye Nike, number three Myntra, companygan India ku yaala. Marka hadda yani sababta SEO ga looga shaqeynaya waxay tahay qofku markuu uu yani uu Google wax kusoo qoro, first page inuu imaado. First page markuu imaado, website-ka ugu horeeyo inuu ku dhufto oo qaabka website-ka u tagaa waxaa loo yaqaanaa SEO ama search engine optimization. Waxaa kaloo jira marka hab kale oo ka duwan oo dhanka Google loo isticmaalo oo loo yaqaano search engine marketing. Ayagana waa arki doonaa qaababka u shaqeeya waxyaabahaas. Marka tusaale all these Nike shoes waa. Marka yani sababta oo loogu baahan yahay waxay tahay SEO-ga in la hormariyo. Yani qofka markuu keywordkan ama ereygan uu soo raadiyo, number one inuu website-kan imaado, then uu click ku dhaho automatic oo halkaa yani iib uu ka sameeyo. Marka ujeedka guud ee SEO-ga loo sameeyo qaabkaas waaye. Marka SEO wax kale ma ahin, wuxuu u taagan yahay search engine optimization. Waa yani techniques iyo wadiiqooyin kala duwan oo loo isticmaalayo in yani some keywords ama ereyada qaar first pageka loo soo geliyo. Okay, marka qofka SEO haddii uu rabo inuu ku shaqeysto ama uu rabo inuu SEO expert noqdo, number one waxaa u baahan tahay markaa beginner tahay, waxyaabaha lagaa filanayo waxay tahay inaad tahay SEO person requires have some technical knowledge inaad leedahay. Technical knowledge waxaa ka mid ah, tusaale Google wuxuu leeyahay algorithms wax la dhaho, algorithmkaas qaabka u shaqeeyo in yani aa la deal gareyn kartid. Website-ka wax lagu qiimeeya jiro waxa loo yaqaano PADA, yani page authority, domain authority, backlinks waxa la jiro, website-kan how many backlinks oo leeyahay. Waxyaabahaas dhan marka aad taqaanida waxaa loo yaqaanaa qofkan waxaa la dhihi karaa waa technical SEO uu yaqaanaa. Marka number one waxaa u baahan tahay inaad leedahay technical knowledge about SEO. Then waxaa laga rabaa you must have a patient and it's time taking a quick learner to implement changes and updates. SEO ga wuxuu yahay wax daily isbedbedelayo waaye, ama yani maalmo kadib isbedel cusub aa imaanaya Google, sharci cusub aa imaanaya. Waxaas dhan qof la socon kara inaad tahay laga rabaa. Marka you don't need to have great communication skills but must have great research and analytical mind. SEO-ga yani inaa communication skills u baahan tahay ama English tiro badan inaad taqaanid ma ahin, laakiin waxaa lagaa rabaa yani research uu leeyahay. Yani waxaa research gareynaya keywords aa research gareynaya. Waxaa lagaa rabaa keywordkan dadka ay soo baarayaan, wax internetka ay soo gelinayaan inaad fahmi kartid. Marka analytical iyo mindset fiican inaad leedahay lagaa rabaa marka aad rabtid SEO inaad baratid. Number two, marka waxyaabaha kale aad ku takhasus karto waxaa ka mid ah social media marketing. Waxaa waaye is another booming area of digital marketing waaye specialization. Qofka marka horeba digital marketing inuu barto, waxyaabaha kale uu baran karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano social media marketing. Waxa waaye everybody knows about and its favorite career among the minimalist or anyone who has spent his or her day Or night on social media. Yani sida ogna, qof walba anaga inaga mid ah habeenii maalin waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay ama uu isticmaalayo social media. Waxaa ka banaan fursad ka badan midda sheekada. Dadka waxay u isticmaalaan as sheeko iyo waxyaabahaas, laakiin waxay leedahay good career qofka haddii aad tahay qof oo xayeysiimaha ku wanaagsan, managementiga social media waxyaabahaas, qof creative haddaad tahay, shaqooyin badan aad ka heli kartaa. Yani social media hadda kambaniyada waaweyn, waxaa laga yaabaa haddii aa aragtay shirkadaha waaweyn, waxay leeyihiin dad specialized u ah oo social mediahooda manage gareey, xayeysiinahooda manage gareey oo horumariyay. Marka waxaa ku takhasusi kartaa waxa loo yaqaano social media marketing. Marka markaa social media marketing specialized aad tahay, waxyaabaha lagaa rabo ama shirkadda ay kaa fiirinaysa waxaa kamid ah inaad tahay number one, great communication skills inaad leedahay, ama yacni xirfad oo communication wanaagsan inaad leedahay, creative bend of mind inaad leedahay, maskax hal abuur leh, inaad qof oo hal abuur leh inaad tahay. Sidoo kale inaad tahay able to hand address user queries and concerns on time. Yani qof waxaa laga yaabaa messages tiro badan, su-aalo badan in lagu soo weydiiyo dhanka social media. Marka qof waxyaabahaas xamili kara inaad tahay lagaa rabaa. Keep up with the trend, qof yacni trendiga iyo digitalka soo isku bedbedelaya la socon kareen inaad tahayna waa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa can think outside of the box, yani inaad tahay qof oo yani fikirkiisa uusan ahayn wax kooban oo meelo kala duwan wax ka eegi kara inaad tahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa creativity inaad leedahay, problemskana xal aa u raadin kartid. All this markaa aragtid specialized in social media marketing, waxyaabahaas inaa leedahay waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano search engine marketing ama SEM. SEM iyo SEO dadka waa isku qaldaan oo waa ku wareeraan, laakiin way kala duwan yihiin. SEO marka la dhahayo waxaa lala deal garaynaa ama yani lala deal garaynaa organic waaye, ama yani qofka technique soo isticmaalaa saasoo first page kusoo gelinaa. Laakiin search engine marka la joogo, SEM-ka ama search engine marketingka, lacagaa la isticmaala ama paid xayeysiimaha Google. Tusaale hadda halkan haddii aan ku qoro digital marketing course camal haddaan dhaho, saa ujeedid meeshaan waxaa ku qoran edeh waaye, meeshaan waxaa ku qoran edeh waaye. Waxyaabaha edeh ay ku qoran tahay waxa waaye xayeysiin waaye, lacagaa lagu soo bixiyey. Qofka inuu first page imaado, kan inuu imaado, kan inuu imaado, waxaa lagu soo bixiyey lacag oo lacagaha Google ee xayeysiimahooda. Kan waxaa loo yaqaanaa sidoo kale SEM ama search engine marketing, yani lacag waa, edeh xayeysiin waaye. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa marka local SEO. Kan saa ujeedid waxaa waaye skill up annaga waaye oo numberkeenii iyo xogteenii waaye. Marka hoos usoo daadeg, waxyaabahana waxaa loo yaqaanaa marka SEO ama search engine optimization, laakiin qeybahan kore waxaa loo yaqaanaa SEM ama search engine marketing, oo waa hab yani lacag lagu bixiyo oo Google lacag lagu siiyo, then ay xogtaadii iyo website-kaaga ama yani productskaaga ay first page kusoo kala saarayso. Marka inaad kala fahmi kartid lagaa rabaa SEM iyo SEO farqiga u dhexeeya. SEM wax kale ma ahayn, waxaa loo yaqaanaa search engine marketing. Waxaana loo isticmaalaa to cover SEO and paid search engine both, but over a period of time. Yani SEO-ga waqti u qaataa, search engine optimizationka waqti u qaataa. Markaa techniques aad samaysid 3 bil 4 bilood u qaataa, laakiin SEM-ka waxaa laga yaabaa xayeysiintaada markay active noqoto inuu first page oo soo galo. Si marka oo search engine marketing oo expert u noqoto, waxaa laga rabaa number one inaad leedahay need to gain industry recognized certifications like Google. Shahaadooyinka Google inaa haysata laga rabaa haddii shaqo aad raadinaysid ama haddii si kale aa wax u raadinaysid oo in aad dhehaysid aniga Google expert ahay, xayeysiimada samayn kartaa. Number one waxaa laga rabaa inaad leedahay Google Ad certification inaad haystid. Sidoo kale waxaa laga rabaa must have understanding of ideal customer and their behavior. Sidoo kale yani dadka aad rabtid inaad wax ku xayeysiisid ama inaad gaartid, inaad dabeecadahooda iyo sida qaababka u dhaqmaan inaad fahmi kartaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa jiro knowledge of toolska inaad leedahay, toolal badanaa jiro oo xayeysiinta marka la sameynaya la isticmaalo. Sidoo kale waxaa laga rabaa great keyword knowledge and research skills, yani inaad fahmi kartid keyword ku habboon in la xayeysiiyo iyo inaad fahmi kartid yani aqoon aa u leedahay research skills sida loo sameeyo. Marka Google Ads la baranayo, number one waxaa u ah research waaye, ama inaad leedahay keyword research wax loo yaqaan. All this inaad fahmi kartid. Waxaa jira marka oo ku takhasusi kartaa qeybaha kale, email marketing wax loo yaqaan. Email marketing waxa waaye simply engaging email marketing. Hadda wax kale maayo, tusaale yani dadka oo website-kaaga soo booqanayo, social media-ga ama page-kaaga soo booqanayo, xogtooda inaa aruuriso. Tusaale hadda haddii aadid, kasoo qaad Gmailkaaga camal, Gmailkaaga markaad tagtid waxaa laga yaabaa maalinkii kumanaan yani emails inay kusoo yaalaan ee aadan wax ka warheynin. Xogta noocaas ama emailskaas adig ku yaala oo kusoo gaaray waxaa loo isticmaalay email marketing tools wax loo yaqaano. Yani qofaa wuxuu sameeyey website aa booqatay, website markaa booqday xogteeday aruursanayaan. Tusaale magacayga hadda waxaan dhan saa ujeed fiir, Number one, wax adinka dhan aa fahmi kartiin waa kana. Kan waxaa loo yaqaanaa email marketing aa loo yaqaanaa. Waxaa waaye cudurrada ku dhaca nafta. Waa kana qofka markuu dhaho, saa ujeedid, qeybaha hoose wuxuu igu dhihi doonaa halkan nagala soo hadal ama course-kan iibso. Ujeedka guud ee email marketingka loo sameynaya waxay tahay marka sales in lagu sameeyo ama yacni lacaga ama profit iyo waxyaabahaas in lagu sameeyo ama companyga brandigiisa in lagu horumariyo. Marka email marketingka qaabkaas u shaqeeyaa inaa fahantay isna waa rajeynaa. Marka qofka email marketingka markuu noqonayo, number one, waxaa laga rabaa strong language skills inuu leeyahay. Dadka aad la hadlaysid ama aad wax ka iibinaysid luuqadooda inaad fahmi kartid, inaad taqaanid ama aad fahmi kartid lead capturing cycle. Waxaa jiro lead capturing cycle waxa la dhaho. Tusaale lead waxaa jiro lead capturing cycle waxa loo yaqaano ama yani waa kana. Marka lead capturing cycle ayaa jiro wax loo yaqaano ama funnel waxa la dhaho. Funnelkan yani qof tusaale qofkan customer waaye, number one opportunity uu arkaa, wuxuu sameynaa sales camal oo sameynaa, notification oo helaa ama notification markuu helo wuxuu helaa marketing lead, then visitor ama subscriber oo noqonaa databaseka. All this yani qaab noocaan u shaqeeyaa oo waxaa loo yaqaano lead capturing. Marka waxyaabahan funnelkan iyo sida loo dhiso iyo sida loo sameeyo inaa aqoon u leedahay waay markaa rabtid inaa email marketing expert aa noqoto. Waxaa laga rabaa marka technical knowledge of the tools inaad leedahay. Waxaa laga rabaa inaad leedahay design of email platformska. Waxaa jira platforms kala duwan oo loo isticmaalo designskan iyo hadda kii oo aan arkayna camal oo qeybo kala duwan oo leeyahay. Waxaa jiro Aweber jiro, Mailchimp yaa jiro, company badanaa jiro. Content development skills aa lagaa rabaa, yani content fiican ama qoraal ama xog fiican oo dadka soo jiidan karo inaa samayn kartid lagaa rabaa. Analytical skills, inaa fahmi kartid yani reportska iyo figureska iyo xogta qofkan kusoo booqday, muxuu website-kaaga ka dhex sameeyey, waxyaabahaas dhan inaa aqrin kartaa lagaa rabaa. Marka halkaana kusoo kooba yani faahfaahinta guud ee digital marketing ku saabsanaa. Waxaan geli doonaa qeybo kaloo muhiim ah oo xoogaa practical iska ah, laakiin programkan ma ahin program oo fully yani complete ah waxaan ah had aan kasoo hadlayn aan ku baran karno, sababtoo ah si waxaas aa u barato waxaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, course oo dhammaystiran oo A to Z ku barayso. Sidaa darteed anaga hadda Skill Up wuxuu leeyahay koorsooyin kala duwan. Had tusaale Facebookgeena haddaad tagtid oo aad booqatid Skill Up Academy, waxaa jiro hadda program oo aan yani dhawaan aa wadno oo aan rajaynayno inaad ka faa'iidaystiin. Haddii aad tagtid Skill Up Digital Marketing, okay, pagekeena haddaad booqatid, waxaa jiro program aan dhawaantan soo xayeysiinay oo ku saabsanaa yani bundle ama course muddo soconaya ilaa iyo wuxuu socon doonaa, I think, one bil. Waa kana afar course waaye. Afartaas course aa waxaa ku qaadanaysaa yani all waxyaabaha qaar aan kasoo hadlayn ee muhiimka ah xaysiimaha haddii aan leedahay sida Facebook, Instagramkii, Google Adskii iyo freelancingkii, waxyaabaha sida looga shaqeeyo. Marka aadaa umahadsan tihiin. Haddii aad coursekan danaynaysidna waa kana xirmooyinkan kala duwan aa ku qaadan kartaa, waa nala soo xiriiri kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.